Abaarta mideeda kale laba gobol iyo gobol iyo ahaan jirtay. Tan sanadan way baaxadeeda min Zaylaci waxay ka jirtaa iyo Raaskambooni, ma aha abaar yar. Marka focuska yay idiin muuqan. Waxaan rabaa ani wax badan in la dhunjiyo, dowladda wax badan ay dhunjiso, mucaaradka wax badan ay dhunjiyaan, in loo turo ummaddaas.
Waxaa inta badan masiirka waddanka laga hadlaaya ee saameynaysa waa bulshada. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama iyagu wax soo baxa ay saameyn doonto bulshada Soomaaliyeed, maxaa la gudboon?
Bulshada 70% waa dad aan waxa socdo iyo adduunyada socoto ku jirin. 10na waa inay wax bedelaan rab, 20na waa in wax inay bedesho rabto, dheergarad waaye, ama diaspora ha sheegtaan, ama researcher ha noqdo sida Shaafici oo kale, ama bulsho rayd anigoo kale ah, wax inay isbedel imaadaan rabna. 10na waa siyaasi aan danba ka lahayn oo kursigaas le inuu gaarin rabo. Marka waxaa la rabaa aw kursiga waxaa ku gaaraysa 70kan aan waxba kala ogeyn. Oo abaarta mideeda kale laba gobol iyo gobol iyo ahaan jirtay. Tan sanadan way baaxadeeda min Zaylaci waxay ka jirtaa iyo Raaskambooni, ma aha abaar yar. Marka focuska yay idiin muuqan. Waxaan rabaa ani wax badan in la dhunjiyo, dowladda wax badan ay dhunjiso, mucaaradka wax badan ay dhunjiyaan, in loo turo ummaddaas. Ummaddana waxaan rabaa, ummaddana, shacabkana waxaan rabaa, aqoonyahankeeda inay aamusine doodo iskugu imaadaano, doodo loo qabto. Aniga ma habeen dhaweyto meel shir ahaan uga qaad macaarad iyo maxaafid, doodaan idiin qabanayna, waxa isku haysiin iyo nin walba fikirkiisa ummadda uu ka gadaayo soo bandhig. Door waxaa la rabaa muhiim ah labada dhinacba tanaasul ballaaran inay sameeyaan, labada dhinacba wax badan inay xeeriyaan. Siduu ka dhawaajiyey profesorka, waxaa waaye adduunka systemkii waa sii burburaya oo heshiiska waa UN ka waa ujeedaa, waxba watar EU waxba, micnaha ninkii xoog la xaaji u falantaa adduunkii uu iskugu soo ururay. Waa arkaysaa dowlad dhan oo madaxweyneed la iska soo qaadanayo. Waxaa arkaysaa inta meel la tago dowlad dhan in la caynayo oo wixii la rabo laga sheegayo. Marka systemkii adduunka isku haayay ee ay wada samaysteen qarniyaal ka hor inuu sii burburayo oo wax jira. Marka waxaa waaye isku tashiyaa la rabaa. Marka haddoo kale waxay taagan yaa maali jiray taagan tahay, ma ahan far isku tataag iyo waxa la raadinayo wax ka weyn ayaaba adduunka soo. Waa ogtahay dhaqaalihii adduunka Maraykan siduu yeelay iyo meeshuu u goostay iyo inta iskool inta annaga hadda MCH oo rangareyneyn ee xirantay maanta. Waad arkaysaa abaarta ballaaran ee dalka ka jirto. Waa arkaysaa dadkii hadda wax u diyaarsan male. Fiiri, UN oo warbixintii ugu dambeysay oo soo saartay waxaa 170 ceel oo shaqaynaya aa shaqayn la oo halaysan. Marka waxaas hadda markay kusoo fakadaan dadka ceelashaas cabaya iyo dadkii abaartii laysay, dadkii hataa ma lahan gurmud baabuur soo qaada male, dhaxda imisaa ku dhiman karto. Marka maanta ma taagnaba doorasho iyo qof maxaa la dhahay yaa soo baxay iyo yaa waxaynay iyo arrintu waxay survival ay taagan tahay. Sidee mujtamaca Soomaali iyo magacan Soomaali siduu kusii jiri karaa oo lagu heli karaa? Marka adduunka kala teg, adduunka waxa xoog uu maray alliance fiican inaad raadsatidoo dowlad adag dhisatidoo midnimada ku dadaashidoo lagu aqoonsado. Maxaa markaan waxay noqonaysaa systemka aad dhisato qaabkuu yahay ayaa lagugu waxaynaya. Ma ahan inaa iska fadhido adoo arkaya in geesahaaga wixii dumayaan, wixii isku haya adduunka oo dhan waa dumayaan.